Maxaa kugu kalifay inaad adigoo da' yar oo lacag badan aanan helin, muxuu ahaa, aanan nin maaragtay maanta lacag
Su-aasha ugu adag waa middan: canugii da'diisa aad bay u yartahay, waa 11 sano. Waa idin sheegay, 11 jir waa. Su-aasha la weydiina, daawadayaal, aad bay u culus tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtiin, halka aad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasan Sooye. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saxaad soo dhawaada program kale oo kuwii hore ka duwan. Run ahaantii, daawadayaal, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa channel subscribe-ka inuu aad iyo aad u socdo, guushan oo aad iyo aad noogu muuqato. Meeshii ummadda dhan hiigsanayeenna goordhow aan hiigsan doono, waad fahmi kartaan aan u malaynaya. Teeda kaleetay, waxaan kaloo ku faraxsanahay video like-yada aad saartaan inaad aad ugu dadaashaan. Waa mahadsan tihiin, team Soya. Aad baan idin jeclahay, aad baan idin aaminsanahay. Commentiyadiinana waa kuwa caqligal ah. Hal qof iyo laba qof kama hadlaya aniga, laakiin inta kale waxay tiimkeena u badan yihiin waabana laka masiiraaba. Dadku waxay dhahaan youtubers kale asxaabtaan nahay, nio tiimkaaga maba caytamaan, wax kuma dhahaan. Intooda badan commentigooda waa positive. Laakiin ana hal mid aan u sheegaa, waxaan dhahaa markii aad akhyaar tahay waxaa ku daawanaya dad akhyaar ah. Saas darteed channelkan waxaaba soo booqasho tagaba oo imaadaba dad akhyaarnimada ka shaqeeya. Intaas waa kaftan. Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Program cusub ayaan idin hayaa. Runtii waxaan hayaa maanta video xikmad tilmaamayo. Horey waxaad u daawateen videoyo fara badan, kuwa gabdho lasoo qaabiyey, kuwa gabdho niikinayo, kuwa qof si xun u hadlay, kuwa youtubers isdagaalay, waxyaabahaas. Laakiin maanta videoga aan hayo aad buu kaga duwan yahay. Sababtu waxay tahay videogan aniga nolosheeda iyo shakhsiyan aad ii soo jiitay, waana video xikmad sameynaya. Markaan ku dhahay waxaan xikmad bay sameynaya, waxaan ula jeedaa waa wax adiga markaad daawato aad wax ka faa'iideyso. Tusaale, muuqaalada wacyigelinta ah amaba annagana dhiirigelinayo ama wanaagana tusinayo, runtii aniga aad baan u jeclahay inaan soo gudbino. Runtii waxaaba ifaraysaba akhyaarnimada iyo wanaagga ayaaba qababa. Waayahay, soo dhawaada. Marka muuqaalkaan idiin hayo waa muuqaal wadaniyad. Wadaniyadda markaan dhahay waxaan ula jeedaa muuqaalkani waxaa laga soo duubay saddex canug oo yaryar. Waa saddex wiil oo yaryar. Saddexdan wiil mid waa 12 jir, mid waa 11 jir, midna waa 10 jir. Cajaa'ibta dunya, maasha Allah, maasha Allah, subxaanaka ya cadiim. Okay, saddexdaas canug waan dhihi karaa wadaniyadda, dadnimada iyo xikmadda Ilaahay u dhaliyey boqolaal 30 jir ah ama 90 jir ah maanta ee waddankan ku nool intaa ma haystaan caqligaas iyo xikmaddaas caruurtaas Ilaahay siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilmaha aan dhalno inay naqdaan kuwaasoo kale, ayaguna ay naqdaan kuwa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo. Sababtu waxay tahay marka aad aragto canug da'daas jira ee talent wadaniyad leh, waxaa loo baahan yahay inaad ku faraxdo canugan inuu sii noolaado si uu dalka wax badan ugu qabto. Okay, anagana aan ku dayano. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tusaaladan inay tahay mid qurux badan. Waaya daawadayaal, muuqaalkan ila fiiray. Saddex canug yaryar iskooley ah ayaa waxay dhisayaan buundo. Buundadaas oo isu socodka gaadiidka iyo nolosha bulshada deegaankaasiba muhiim u ah. Deegaanka iyo qaabkay buundada u dhisayaan dhalinyarada waad arki doontaa. Ilmahan aad bay u yaryar yihiin, cajaa'ib waaye. Way xisaabtameen, way isxilqaameen. Ayagaa sheegaya sababta buundada ku kaliftay inay u dhisaan. Waa la yaab, 100 qof oo anagoo kalaa shaqaysato, dhalinyaro ah oo dad waaweyna, maanta naguma soo dhacdo kaale aan isu imaana marshibiyeedka xaafadeena mare aan dhisno, kaale laamigan aan dhisno, war kaalay meeshaan burbursan aan dhisno, war kaale iskuuladii baaba mid kamida aan intaan lacag isku darno maanta aan dhisno, caruurta waxaa ku bartaan. Ma sameyno. Bal saddexdan legendaries, waa legendaries wallah, cajaa'ib. Waa saddex heroes yaryar, way yaryar yihiin, waana heroes, waxba lagama bedeli karaa. Muuqaalka aan daawano.
Inay u qabtaan. Isoo raaca. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Abti, haye, see tahay?
Waa fiicanahay.
Haye, xaggan dhinacan soo istaag. Magacaagii sheeg.
Burhaan Maxamuud Cabdirashiid.
Burhaan Burhaan Maxamuud Cabdirashiid.
Maxamuud Cabdirashiid. Ah.
Burhaan, kusoo dhawow Theatre Production. Waxaan filayaa da'daada ii sheeg, intee tahay?
Da'deeda waxay tahay 11.
11. Waaya. Burhaan, sheeko cajiiba, barnaamij cajiiba ayaa samayseen, buunda ayaad hadda dhisaysaan. Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad buundadan samaysaan?
Si fiican u dhageysta jawaabta canuga. Waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay buundadan inay dhisaan ayagoo ah saddex cunug oo yar yar oo aad u yar yar, 14 sano maaha, 15 sano maaha, from 12 sano ilaa iyo 9 sano. Dhegeysta jawaab.
Waxay tahay sababtoo ah waxaa aragnay dad badan oo muxuu ahaa ka dhacay maalinleed. Macalaa indhahayga waxaa ku arkay gaari muxuu ahaa bajaaj ku dhacday, ninkuna dhaawac weyn baa gaaray. Anigan markaasaa hamigayga wuxuu noqday inaan buundadan sameeyo. Marka buundadii lacagteeda waa aruurinay, waxaa aruurinay 5 bilood. Anaga waxaa soo saarnay qofkiiba $20. Iminka saddex wiil baan ahayn, qofkiiba 20-kiisa doolar wuu keenay, $60 buu noqda. $60 waxaa ku sameynay haddeera waxaa amnigan ku qaadanay inaan anaga haddeer sameyno.
Lacagtaas xageeba intee ka keenteen?
Lacagtaas waxaa ka keenay break time-ka iskuulkeena oo muxuu ahaa si Ha, break time-ka.
Break timeka? Macnaha lacagtii aad cunnada ku cuni lahayd.
Ha, baa keenna. Sabab sidoo sidaa u daaweyno buundadan, muxuu sidaa buundadan u sameyno. Ya.
Lacagta.
Cajaa'ibta dunya n maasha Allah, alfa mabruuk abti, adeer, wax walba. Wuxuu leeyahay waxaan aruurinay buundadan, aan u aruurinay lacagtii yareed ee break timekana loo sii jiro. Break time waa taqaanin, xilliga iskuulka, waqtiga kala wareega, amama marka lasoo qaato saddex xisadood ama xisooyinka mid kala bar, nasiinada caruurta loogu talagalay inay qaataan, ama cabitaan soo cabaan ama cuno soo qaataan ama refreshment soo sameeyaan. It's break time. Lacagihii yaraa 2000 iyo 3000 shilin Soomaaliga ee gacanta caruurta aan u gelinay ayay dhallinyaradan yaryar aruuriyeen. Si fiican u dhegeyso. Sababtuna wuu sheegay, wuxuu dhahay si buundadan aan u daaweyno, macnaha buundadan halka ay ka jaban tahay si aan annaga u dayactirno. Xanuunka ku kalifana wax kala maahan, wuxuu arkay dad ka dhacay. Fiiri, wuxuu yidhi dad waayeelaa ka dhacay, mooto bajaaja shil ku gashay, macnaha halis a meesha kaga muuqatay inay taalo. Dad waaweyn annagoo ahna laamiyadeeniyaa baaba'san, laami ka imow iyo buundo inaan dhisnay dan guudaheed. Qaarkeena annagoo lacagtu naga daandaadanaysa guryaheena qayb ka mida burbursanya aanan dhisaynin. Maasha Allah.
Break timeka keliya miya, mise intaas keliya miyaad aruurseen, mise lacagtii gaadiidkana waa ku darteen?
Lacagtii gaadiidka macalaa, lacagtii gaariga macalaa ku raaci lahayn waa ku daran.
Maxaad marka haddii baabuurka lacagta aad ku raaci lahaydeen aad aruurseen, maxaad iskuulka ku gaari jirteen?
Iskuulka waxaa ku gaari jirnay lug, waa dheereyn jirnay macnaheed. Marka saacaddaas ku qaban jirna dheereyno, markaas saasaa ku haynay. Haddana waxaa sii samey lacagta markaa aruurnay, waa ku maantana waa ku faraxsannahay inaa guusheena gaarnay. Waxaa rabnay haddeerna hawsha waa wadnaa.
Maxaa kugu kalifay inaad adigoo da' yar oo lacag badan aanan helin, muxuu ahaa, aanan nin maaragtay maanta lacag
Su-aasha ugu adag waa middan. Canugii da-diisa aad bay u yar tahay, waa 11 sano. Waa idiin sheegay, 11 jir waa. Su-aasha la weydiina, daawadayaal, aad bay u culus tahay. Laga yaabay anagoo dad waaweyna su-aashaan markiina la weydiima marka qaar inaan u helinin jawaab. Waxaa la yidhi adigoo canug yara aa og tahay inaadan heli karin lacag, buundo in la dayactirino ee tahay xaalad adag, sidey kugu sahlanaatay? Maxaa kugu dhiirigeliyey? Maxaase kugu kalifayba in aad isku daygan saas u weyn aad samayso? Because waa cajiib, 100 jirkeena maanta ma sameeya, ma sameeyo. Su-aasha ugu adag waa middan. Marka aan bal aragna siduu uga jawaabi doono canugan.
Sababta waxa igu sababay waddankayga weeye. Waddankan waa waddankayga, waddankayga hooyo weeye. Inaan sameeyana xaq baa u leeyahay. Qof allaaloo sameeya xaq buu u leeyahay. Hadda aan waxaa sheegayaa nimanka muxuu ahaa taajiriinta, nimanka taajiriinta oo lacagta badanow, waddankan waa dalkii, waddankan waa waddankiini, waddankaas samaysta. Annaga wax yar baa haddari qabana.
Wax yara qabana, laakiin waxaa ballan qaadanaa inaan sii sameydano waxyaalo badan oo muxuu ahaa meelo wax ka dhacaan oo kale, buundooyinka halkaas iyo laamiyada jajaban inaan sii dhisano baa ballan qaadanaa.
Maasha Allah, wallaahi bilaahi, maasha Allah. Xigmadda waa hibo Ilaahay bixiyo. Canugan yar hadalkiisa markaad dhegaysato, xaqiiqatan waa cunug Ilaahay siiyey hibo xikmadeed. Horta waxaa cajiiba wuxuu ka hadlan waa cajiib. Wuxuu yidhi dadka wax haysta maanta, dadka waaweyn wax haysta, ha fahmaan waxaan inay waddankoodii inuu yahay, ha gartaan waddankooda, ha dhistaan waddankoodii, waxaa u qabtaan. Canugan waa canug muwaadin dhab ah, annagoo dhan uu naga fiican yahay, qof walba uu ka fiican yahay. Boqolaal ma ahan, malaayiin ma ahan, kumanaan, boqolaal canugan oo kalea haddii nala ka heli lahaa waddankeenna, saacaddan xaaladdan kuma uusan jireen. Maxaa loo dhahayaa Soomaaliya dadkii lahaa ma joogaan? Markiis la rabo in dalka wadanka dalka iyo dadkaba meel looga dhaco, markii la rabo, maxaa loo leeyahay waddankan dadkii lahaa ma joogaan? Canug 11 jira ayaa waddankiisa sidaan uga gubanaya. Waa joogaa waddankaa dadkii lahaa, canugaana iskale waddankan, saddexdan canugaa iskale. It's not me, it's not you, kuwa kalena ma aha. Sababtu waxay tahay Xasasooya hore loogama helin, lagama arkin Xasooy ka dadaalkan, isku daygan muwaadinnimo hore uma uusan samayn. Hadduu rabo ha jeclaado waddankiisa, laakiin weligiis ma uusan qabanin waxay saddexdan canug sameeyeen. Taman ataman keliya ayaga ma ku ekaanin inay waxaan inay tamanigareeyaan keliya kuma aysan ekaan ama ay hamiyaane, waa ay sameeyeen ficilka. Videogaan sii wadno.
Dadka intaad shaqadan wadeen, waalidka iyo sababta uga qariseen maxay tahay? Hooyo iyo inaad ogeysiisaan maxaa ugu diideen inay ogaadaan?
Sababta waxaa uga diidnay hooyo waxa haddii kale waxay dhahaysaa lacagta naga jaranaysaa, waxay dhahaysaa beritaanka lacag nima siinin, sababtoo lacagtiin cuna. Anaa markaa xoogaa badan wax badan aruurnay oo wax xoogaa yar nooga harsan yihiin baa u sheegnay hooyo, sidaas sidaas weeye, lacagtiina waa keensanay. Marka lacagta keensanay way ku farxday, qof allaala way ku farxaa, way ku farxday. Maantana waa ku aad baa ugu faraxsanahaa
inaad shaqadii soo gabagabayseen.
Haa.
Dad badan baa ku daawanaya, da'daadu aad bay u yar tahay, garashadaaduna aad bay u badan tahay.
Maasha Allah.
Indhahaaga ilinta ku taagan waxay muujinaysaa inaad nin wadaniya tahay. Markaad barbaartid oo horumar badan gaartidna, waxaan filaya wax badan oo kale oo ka duwan inaad dalka u qabatid. Dhalinyaro badan baa ku daawanaysa oo Soomaaliyeed oo caalamka meel kasta ay joogaanba. Adigoo hadda Garowe jooga, maxaad fariinah oo aad dhalinyaradaas iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee qabyaaladda iyo wax badan ku mashquulsan qaybtood aad kula talin lahayd?
Maasha Allah, su-aal waxaa la weydiiyey kale oo aad iyo aad cajiib u ah. Teeda kale, anuma aanan ogin videoga haddaan baleygareeyey cinwaanka ay soo jiitay inay Garowe tahay meesha, ma aanan ogin. Daawadayaal, saddexdan canug waxay u dhasheen magaalada Garowe. Ilaahay ha xafido, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Allah ha idin xafido. Abti, waxaad tihiin dhalinyaro muwaadiniina, aadaad noo wacyigeliseen, aadaad noo dhiirigeliseen. Aniga waxaan ballan qaadayaa sidaad u ballan qaadeen inaad idinku waxaan camal sii sameyn doontaan idinku 11 jir ah. Anigana insha Allah maanta kadib waxaan ku dadaalayaa inaan sameeyo dhalinyaro waddanka dhisa oo dhalinyaro waddanka wax cun u qabta. Waan sameyn karnaa, wallaahi waan sameyn karnaa. 50 dhalinyaraa maanta waan sameyn karnaa ilaa 100 dhalinyaraa oo wax un sameysa. Saddex canug aa buundo, bajaaj iyo gawaari meel ay ka dhici jirtay, waayeelada ku kufi jireen, xoolaha ka dhici jireen, saddex canug ee 11 sano, 10 sano, 9 sano jiraan break timekoodii aruuriyey, aabuundadii dayactiray. Maxaan annaga sameyn karnaa marka annagoo dad waaweyna ay shaqaysana ee laga yaaba qaarkeen boqolaal dollar bisha inay kusoo dhacdo? Maxaan samayn karnaa? 100 qof maanta annaga naga mid ah haddii laysku keeno oo dhalinyaro ah, min $50 bishii ay laysku daro, Yaan ku awoodi doonaa inaan bil waliba meel intaasoo mitir aan dayactirno, ama wadda ha naqato, ama goob waxbarasho ha naqato, ama goob caafimaad ha naqato. Muhiimaddu waxay tahay contribution wadaniyeed in lala imaado. Haddii adiga aad naqato qof muwaadina, macnaheedu ma ahan inaad tahay qof siyaasiya, macnaheeda ma ahan inaad qofna wax u dhinta ma ahan. As I'm sure, qofka haddii muwaadin uu yahay, uu yidhahdo ani muwaadinaan ahay, waddanka laamiyaan dhisaa ama waxaan dhisaa, aniga I don't believe yani in wax conflict ah inuu jiri doono. Ani ma aaminsanin. Muhiimadda waxaa waa isku day. Saddexdan cunug way soo baxeen, buundaday dhiseen. Cid la hadashay ma jirto, cid wax weydiisa ma jirto. Qof walba su-aalna waxay kaga jawaabayeen: anaa iskale buundada, muwaadin aan ah, waan dhisaya. Waxaa rajaynayaa inaad i wada fahamteen. Ani waan qaatay. Maanta kadib farta ii taagan dhalinyaro. Ilmahan waa tusaalo. Aniga tusaaladan waan qaatay, insha Allah waan ku dadaalaya.
Waxaa kula talin lahaa qof allaale haddaa qof waddankaaga weeye.
Aan dhegaysana talada canuga, sababtu waxay tahay annaga asagaa maanta nala talinayo. Maxaa yeele xikmadan waa la imaan weyne, waa inaan dhegaysanaa. Marka aan dhegaysano talada canuga muwaadinka ah ee aadka nooga fiican.
Ama lacag yarow ama lacag badnow, soo shaqayso lacagtaada, waddankaaga meel hadduu ka jaban yahay meel ku samayso. Sababtoo ah haddeer waa aragteen wadamada kale quruxdooda. Qof allaale muxuu ahaa markii geedo badan baa ku yaala, geedahaas qof baa wuxuu ku sameeyey lacag la'aan. Sababtaa wuxuu leeyahay waddankayga waa samaysta, waddankayga waa samaysta. Muxuu hadhowna markaa waddanka tagtay waxa lagu kafaanayaa waddankayga waa samaystay, waddankayga waa samaystay. Markaa ciil baa ku qabanayaa, waddankaaga maada samaysan, niyaddan waxna kuguma jiraan. Hadduusan hamigaaga ahayn waddankaaga inaad samaysatid, waddankaaga saas si xun buu u jajabayaa, macnaa jajab baa ku dhacaya. Marka dadka waxaa u sheegi lahaa in qof walba muxuu ahaa hamnigiisa gaaro, uu waddankiisa wax u qabto, muxuu ahaa meel hadday wax ka dhacaan uu meesha dadka wax la tanaasulo oo wax ka qabto.
Uusan ku fiirsan.
Haa, uusan ku fiirsan oo muxuu ahaa hal qof haddaa uga tanaasutid wax awalba waxa la yidhi far keliya fool ma qabato. Marka waxaa sheegi lahaa muxuu far keliya fool ma qabatee, dadka dhan haas wada kaashtaan oo qof walba marka wax ka dhacaan meesha hala yimaado oo hala fiirsado oo dadka hala naxo. Qof hadduusan naxariis lahayn waxaan ku dhacayaan oo muxuu ahaa is ogeyn waddankiisa. Hadduu maanta jajab gaaro, meel dad dhaawacmaan, uusan muxuu ahaa dadka dhaawacoodii lacag Lahaa lacag keenin, dhiiggiisa uu u shubayn, muxuu qaban karaa?
Dhiig shubayn.
Dalkiisuuba necab yahay kaasi.
Wow, maasha Allah, wallahi billahi, maasha Allah. Hadalkiisa fiiri, min bidaaya ilaa nihaa'i waa xikma, min bidaaya ilaa nihaa'i hadalkiisa waa xikmad. Wax walba uu sheegayo waa sax, wax walba uu sheegayo waxaan u baahana waa xaqiiqada, waa runta. Anytime wixii dhiig lahow kaca. Koley maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay canugan yar iyo xikmadiisa iyo weliba qaabka yacni cajiibta leh uu u hadlaayo. Runtii shaqada ay qabteenna ma ahan mid ma ahan laga sheekeyn kara ma ahan. Daawadayaal, aad aad u mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan rajeynayaa ilmaha yaryar ee muwaadiniinta ah muuqaalkooda inaad igula faraxday. Fadlan haddii aad tahay muwaadin, videogan share garay, like-tana saar. Videogan anna ha igugu danaynin, qof kalena ha ugu danaynin. Markan videogan waa midka keliya ee u baahan share iyo like. La wadaag muwaadiniinta kaleete si ay u dhiirigalaan, si ay ilmahan ay ugu tusaale qaataan. Wadaniyaddu waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Soomaali maxaa leenahay? Ha noolaato Soomaali, ha noolaato, because of waddanka anagaa iskale, dalkan anagaa leh, qof kale ma sugayo. This is our country, waa dhiigeenna, waa dalkeeni, waa dhasheeni, meesha aan ku dhalan, cid noo bedelaysana ma jirto. Waa ogahay qof walba dal iyo dibad meel walba uu joogo inuu waddankiisa jecel yahay. Kama wado waddankiina ma jeclidiin, laakiin videogan aan isla share gareyno, aan la wadaagna dadka kale oo muwaadiniinta ah, si dhiirigelin ay noogu noqota, aan ogaano saddex anigoo yaryar meeshii ay buundo ku dayactiraan, anagoo dad waaweyna oo shaqaysto maanta wax soo gala ee ma aragtay miisaaniyad bisha ku tashtay inaan wax badan waddanka u qaban karno. Waxaan rajeynayaa inaan videogan ku tusaale qaadano, share aan dhahno, asxaabteena aan la wadaagno. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Videoga like garee mar kaleete, haddii channelka ku cusubtaan subscribe garee. Waxaan ku leeyahay saaxiibka xasuusooya mar kaleete iyo weliba ninka idin jeclaa. Waxaan ku leeyahay see you again next video. Bye bye, meel walba aad joogto.